Waxaan leeyahay kubad qurux badan baa nala ciyaartay, waana ku faraxsanahay maanta inaan guuleysano.
Ciyaaraha caalamiga ah inay Burco tagto afar dhammaad.
Haddii aan faraxsanaa ay maanta ka yara yar tahay.
Waxaan idinkala soo hadlayaa Cabdalla Stadium. Gaashaan iyo dowladda hoose, kooxda dowladda hoose ayaa iska xadirisay. Jibriil ciyaartoyga ugu fiicnaa ayaa loo doortay. Jibriil, marka hore hambaliyo, maxay kaaga dhigan tahay maanta inaad afar dhammaad gaadheen?
Wallaahi alxamdulilah, aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta gaadhno afar dhamaadka. Kubad qurux badan baan ciyaarnay. Waxaan la ciyaarinay walaalaha iyaga kooxda kale Gaashaan. Burcown baa wada ciyaarisay, waxaan ahayd badyaano waa bahdeed. Maantana guusha annagana raacday, 2-1 ku raacday. Alxamdulilah, aad baan ugu faraxsanahay.
Ciyaar adag baa ciyaarteen, waa laydin dhaliilayey Burco soo dhaafto guruubyada, waxyaabo badan baa jiray, afar dhamaad baa la taagan yahay. Ciyaartoyda Burco ee kooxda dowladda hoose maxay leeyihiin?
Wallaahi waxaan leenahay Burco guruubyada way soo dhaaftay, quarterfinalna way isugu timi. Burco wada socota, si sharaf lehna way wada ciyaartay, waana soo hambalyeennay. Kooxda kalena waxaan leeyahay kubad qurux badan baa nala ciyaartay, waana ku faraxsanahay maanta inaan guuleysano.
Ugu dambeyntii, yaa rajaynaysaa inaad ku dhacdaan ama afardhamaadka ama reer Burco, ama waxaad leedahay mar labaad koobkii horyaalada championku magaaladii Burco ayuu soo socdaa?
Insha Allah waan rajaynayaa inaan koobka geyno gobolka Togdheer, aan ka dejino. Ilaa dhammaadkana waan dadaalaynaa.
Dhanka kale waxay la joogaa macalinka kooxda dowladda hoose oo kooxdiisu maanta iska xaadirisay afardhamaadka. Macallin, hambaliyo marka hore, kusoo dhawow MMTV, dareenka galabta guushaada.
Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ugu horre Ilaah baa mahadle. Waxaan u mahad celinayaa Khaalid Indho iyo MMTV ba, TV-ga caalamiga aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii maanta aad baan u faraxsanahay, inkastoo labadii cishee hore farxaddii aan faraxsanaa ay maanta ka yara yar tahay, waayo dee laba kooxood oo gobolkii Togdheer matalaya ayaanu ahayn, midka ayaa afardhamaadka tagtay, annagu nasiibku noo saaciday. Waan ku faraxsanahay maanta inaan anagu noqono kooxda afardhamaadka joogta. Afardhamaadkana ma socono, insha Allah waxaan rajeynaya inaanu ka sii socon doono oo koobka aadi doono insha Allah, ilaahay nala garab geli doono, aanu qaadi doono. Dee waa markii ugu horreysay ee koox ka socota gobolka Togdheer ay afardhamaadka gaadho. Nasiib wanaag kooxda ee dowladda hoose noqotay. Ciyaartoyda, macallimiinta, maamulka, guddoomiyaha ugu horeeyo, maayarka, maayar ku-xigeenka iyo xildhibaanadaba aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Runtii dardaarankii iyo shaqadii badnayd ee kooxda dowladda hoose laga qabtay maanta waa taa ka dhex muuqatay Cabdalle Stadium. Waan ku faraxsanahay maanta anoo macallina in markii ugu horreysay gobolka Togdheer oo dhan ilaa 2007-dii ay gaadhaan markii ugu horreysay afardhamaadka. Insha Allah afardhamaadkana ma aha dee halkaan u soconnee, waxaan u soconnaa finalka iyo inaanu qaadnaba insha Allah. Kooxda ciidanka qaranka Gaashaan oo maanta kubad qurux badan soo bandhigtay, ciyaartii ugu adkeyd ee aanu intii tartanka aanu ciyaaraynay aanu ciyaarayna maanta ahayd, iyagana waxaa leeyahay kubad wanaagsan baa soo bandhigteen. Dee labadeennii kooxood mid ahaan baa tagtay, annagaa idin mateli doona insha Allah. Dee waa na garab istaagi doontaan, waanan idinku mahad celinaya ciyaartii quruxda badnayd ee aadka u adkeyd ee maanta ay soo bandhigeen. Waxaan leeyahay dee badiyaabo waa bahday.
Afar afraad waxaa iska xaadiriseen afraad, waxaa laydinka shakiyey, dadka qaar waxay lahaayeen guruubyada ha soo dhaafo. Burco maanta afarnamaad bay taagantay, guruubyada way soo dhaaftay. Fariinta oo Cabdi diraya maxay tahay?
Wallaahi dee alxamdulillah, horta waan ku faraxsanahayo. Dee waxa weeye shidaal unbay noo noqotay baan u malaynaya. Hadalladii meelaha laga lahaa ee lahaa guruubyada ha soo dhaafto iyo Gebile kamay badin iyo tan kale kamay lama ciyaarin iyo tan kale kamay badin iyo tuulooyin bay ahaayeen, waxaa soo dhibay annaga shidaal qaadashu bay noo ahayd. Dee maanta inaan afardhamaadka joogno taasaa ugu filan. Dee waxaan kuri jawaabe, dee jawaab kaloon siinaya ma jirtee, dee jawaabtii garoonkumaan ku bixinaan malaynaya.
Ugu dambeyntii, dad badan waxay isweydiinayaan gobol Togdheer oo kubadda caan ku ahaa, magaaladii Burco in dhoweed abaar bay ahayd. Sanadkan damaanad qaad miyuu jiraa in koobka horyaalada championka ee Somaliland uu tegayo magaaladii Burco oo uu marayo, si ay leeyihiin dadka dadweynaha reer Burco oo ay ku hamiyeen in badan inuu koob soo gaadho?
Bismillaahi, horta aad baad mahadsantay, waana su'aal fiican. Dee qadarka Ilaahay baa haya, annagu dadaalkaan leenahay, waan dadaalinaa ilaa dhamaadka. Annagu waxaan u nimi halkaa maanta ina dalxiis umaana niman. Dee Khaalidow, waxaan u nimi oo naloo soo ambabixiyey oo dardaaranka naloo soo siinayay waxay ahayd dee koobkaa keena magaaladii dowga haddii ka soo dejiyey ilaa 2000 iyo intaas toddobadii ayaa ugu dambeysay dee koob laga soo dejiyo magaaladii Burcee. Dee damaanqaadkaasaanu insha Allah dee iyo dardaarankkaasaanu haysano, dee qadarkood naga hor istaaga mooyaane, dee annagu mar walba dadaal baan leenahay, dadaalkiina waan muujinaynaa, dalxiisna umaana nimane, kala badh baa shaqadii maraynaa aanu nimi.
Ano ayaa la Cabdi Xaashi, soo dhawow MMTV, ku soo dhawow. Guushiina aad baan idinku hambalyeynayaa. Bal marka hore dareenkaaga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Khaalidin dho MMTV saaxib, aad baan ku salaamayaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin, wal maanta aad baan u faraxsanahay. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa inaanu dadaalkii iyo juhdigiina lasoo geliyo insha Allah inaan ka midho dhalino insha Allah. Waxaa weeye maanta tiimkayga wuxuu sameeyey taariikh fiican buu sameeyey. 17 sano ka hor baa ugu dambeysay ciyaaraha caalamiga ah inay Burco tagto afar dhammaad. Insha Allah waxaan rajeynayaa sanadkan inaan wax badan soo afjari doono insha Allahu tacaala. Walaal, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta.
Burco, saaad sheegtay, 17 sano may tegin goobaha fagaaraha kubadda lagaga ciyaaro. Dhaliilo badan baa jiray, guruubyada hala soo dhaafa u dambeysay. Hadda waxay noqotay inaad maanta afar dhammaa taagantihiin. Marka halkaa la taagan yahay, dadka kale waxay isweydiinayaan xaggay u socotaa kooxda dowladda hoose?
Walaal, annagu mar kasta hadafkeyga iyo hayaankeygu waxa weeye barta ugu dambeysa, insha Allahu tacaala. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa qadarta Ilaahay noqoto mooye, xagga Ilaahay qadarta Ilaahay u diida mooye, insha Allah waxaan rajaynaya inaan waddadii guusha aan hayno, insha Allah.
Aad baa mahadsantahay.
Adiga mudan, Khaalid.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.